Haddii ay timaaddo in maxkamad adduunye laysa soo taago oo halkaana Somaliland ay dood keenayso, halkana Soomaaliya ay dood keenayso, dadkii dhegaysta Somaliland oo qadiyadeedii sidaa u soo dhistay, caalaniyow, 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 caalaniyow. Haddii ay timaaddo in maxkamad adduunye laysa soo taago oo halkaana Somaliland ay dood keenayso, halkana Soomaaliya ay dood keenayso, dadkii dhegaysta Somaliland oo qadiyadeedii sidaa u soo dhistay, halbowlana ay tahay 26 June, ee maskaxdoodu ay furan tahay, dadka dhegaysanaya neutralka ah ee aan cidna raacsanayn, inaynu qancin karno si deg dega weliba aanu qancin karno ayaan anugu qabaa. Taana halka aan kaga hadho. Waxaan ugu dambaysiinayaa, maxaa ka dhaxayn kara 18-ka May iyo 26 June? Waa in su-aashaa la isweydiiyo. Anuu in badan baan taa ka dooday, ka hadlay. 18th May, 18-ka May, waa maalin aynu u baahannahay inaynu si gooniya u xusno, aynu u xusno oo dee ee lagu burburay magaalada Burco oo halkay ka bilaabantay dagaalkii. Intiina doodayda maqashay una ha u qaadanina mar walba inaan leeyahay 18th May ha la tuuro. Marnaba ma odhan. Caawana waxaan ku celinayaa 18th May inay tahay maalin qiimo weyn. Laakiin walaalayaal, 18th May waa la dhalay, ismay keenin, waa la dhalay. Oo haddaad dhegaysato dadkii dagaalkaa adag ku jiray ee Axmed oo kale uu ka mid yahay, waxay ku doodayeen ilaa caawana aan ku celcelinaynaa, waxaan la soo noqonnay wixii aan lahaynee naga lumay baan la soo noqonnay. Soo maad garan? Marka waa la dhalay. June 26 waa aabbihii iyo hooyadii 18th May. Waa inaan taana isla garanno. Laakiin su-aashu marka waxay noqonaysaa, waayahay, labada dee sidee la iskugu keenaa? Aniga doodaydu waxa weeye waa inaynu keenno farsamo ah in labada laysku qaado, mar qura laysku qaado. Ya waa inaynu keenno farsamadeedii, waana la hayaa farsamadaa sidii la iskugu qaadi lahaa. In yar baan idinka dhandhansiin farsamada sida la iskugu qaadayo. Anigu waxaan ku talinayaa one citizen of Somaliland, one person. Waxaan ku talinayaa sida la iskugu qaadayo in 18th May ay noqoto taariikhda cusub ee bilaabmaysaa, 18th May ay noqoto maalin la xusayo, loo dabaaldegayo, fantasiyo loo dhigayo, fasax la qaadanayo oo ku saabsan dagaalkaa la soo galay iyo dhiiggaa ku daatay, sida aan loo iloobayn. Oo markaa laga dhigo, for example, maalintii Martyrs Day, maalintii maxaan ku lahay dhimashadu ay ku badatay dadkii dagaalkaa ku jiray, Martyrs Day, halyeeyadii ku dhintay lagu xusay, or ay noqoto maalin dadka veterans baa Ingiriiska la yidhaha, dagaalka soo galay. Dagaallo badan baa jira, laakiin kani waa ka innaga xaggeenna ugu weyn buu noqonaya, sidii loo xusi lahaayo fasax iyo fantasiya iyo celebrations loo galo. 18th May inay sidaa noqoto, 26 June ay noqoto National Day, maalintii qaranka Somaliland uu dhashay ay noqoto. Waa kaa caawa markhaatigii halkaa odayaashu ay ka hadlayeen maalintay dhalatay, National Day. Kolka anu waxaan ku talinayaa inaynu ka shaqayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen qawaaniintiisa laga dejiyo, inaynu ka shaqayno distoorka in la geliyo June 26 inay tahay National Day of Somaliland inay noqoto cusub oo muuqata oo dhanna aan loo dhaafi karin ayay noqonaysaa. Qofka jooga Laascaanood amba Ceelaayo, Laasqoray jooga iyo qofka Looyacaddo jooga iyo inta udhaxaysa waan dhammaynayaa, waxay noqonayaan markaa dad deg deg isku afkarta ayay noqonayaan. SNL, NUF iyo USB halkaa waxaa ka dhacay shaqo adag ba halkaa lasoo qabtay. Dadkii shaqadaa soo dhisay, saddexdaa xisbi soo dhisay ee dhaliyey Gobonnimadii Somaliland dee hoostay ku jiraan caawa, laakiin dee ruuxoogu wayna dhegaysanayaan, de ruuxoogu wayna dhegaysanayaan. Marka waynuu markhaati furanaa waxay soo qabteen iyo siday u soo dadaaleen inaanay cidlo ku dhicin oo inaan iloobin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Caalaniyohow, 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 caawan ciidda dhulkayga ciisii ku sudhaya, caalaniyohow, adna kii cimrile cirka gaadhayahaw, caalaniyohow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.